Khawaarijta iyo wahaabiyadu iyo say u sheegaan maaha suufinimadu. Suufinimadu waxa weeye qofku inuu shareecada islaamka daahirkeeda barto, kabacdina uu ku camal falo. Caqiidadeena iyo diinkeennu ma ahan diin 30 sano jira maaha, diin 40 sano jira maaha. Waa caqiido iyo diin sanad la diinkanagu. Waa inaad isaga barataa, waa inaad mashaaqda ka barataa, waa inaad iska ilaalidaa in laguu soo dusiyo diin 30 jir ah ama abtar ah oo aan sanad lahayn. Waxaad meelaha ka maqli doontaa toosaa annagu Ilaahay wax uga qaadanaa ama nabiga wax uga qaadanaa. Been kadbi cadib weeye warkaas. Nabiyaad aragta calayhi salaatu wasalaam, maxaa sanadka lagu sameeyey diinta islaamka? Maxaa asaaniidda lagu sameeyey? Culimo dhabo asaaniid la yidhaha jiro, sanadkaas haddaada baran diinka waxba lagaa qaadaynba. Oo sanadkaaga hadduu abtar noqdo oo meel dhexa markaad marsiiyayso, maalan sheekhaageed ka bilowda, sheekhaaga sheekhiisii sheekhiisii markaad afar ama shan marsiinayso aad tidhi sheekhaygii ma aqaan, qofkan waxba laga qaadan leeyahay, sanadkiisu abtar weeye, waa daba go'an yahay. Ya iska daa qof 30 sano yidhi. Marka qofkii yidhi marka nabigaan toos uga qaadaa wax ama ilaahan toos wax uga qaadaa, adigu malag lagu waxyoonayaa taa. Caawa waxaan joognaa ziyaartii weligii Ilaahay, waad maqlayseen hadda siiradiisa. Ilaahay khayr badan haga siiyo sheekhii Sheekh Mahad. Ilaahay subxaana wa tacaala barakada mucallimka Ilaahay hana siiyo. Macallin Cabdulaahi ayaa nooga sheekeeyey karaamaadkii sheekha. Mucallimku ma ahayn suufi meel iska fadhiyo oo iska cibaadaysa keliya ma ahayn. Waxaad ka fahmaysaa siiradiisa iyo markii la akhrinaayo. Wuxuu nin Qur-aanka kariimkaa bartay, calaa dariiqihiina ku bartay, haddana culuumtii shareecada bartay, haddana ku camal falay, xaqiiqadana saas u gaarayuu ahaa. Weliyullaahi almukaram ayuu ahaa mucallimku. Waxaana daliil u ah oo kuugu filan adiga waxaa weeye inta laga sheekeeyey. Sidiisana waxaa la yidhaahdaa dariiqada tasawufka waxaa loogu talagala qof sidiisaba yaqaana shareecada islaamka inuu bartaa marka hore shardiga. Hadduusan shareecada islaamka baran uu yidhaha waa iska suufiyoobayaa, khataruu ku jiraa qofkaas. Hadduu inta shareecadii barto uusan ku camal falinna, qofkaasuna asaguna khatar kale weeye. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa, waa kii ahaa qofkii yidhaa suufi baan noqonayaa, asagoo cilmigii shareecadii islaamka iyo fiqigii iyo tafaasiirtii iyo axaadiistii alu cilmu shareeca daahirkii shareecadii daahirka isagoon baran, hadduu yidhaha qofku waa aan suufiyoobayaa, qofkaas diinku ka baxaya. Maxaa yeelay wax u xalaala iyo wax u xaaraama midnamaba kala yaqaanaba, sandiiquu noqonaya qofkaas. Qofkii haddana fiqigii bartee, man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa. Qofkii haddana suufi fiqigii bartay, culumtii shareecadii bartay, haddana aan suufi noqon. Suufinimada sida ee ay u sheegeen maahan dadka oo barnaamijkaas suufinimada duraaho ama qolyahan hadda khawaarijta iyo wahaabiyadu iyo say u sheegaan maahan suufinimadu. Suufinimadu waxaa weeye waa dhuuxa shareecadii inuu barto qofku, haddana uu ku camal falo. Waa camalfal, camalfal weeye. Lama rabo qof aan shareecadii islaamka baranee meelaha iska gelabgelabaho inta marya cad ama marya gudguuda ama marya cagaaran qaata meel iska fadhiistay yidhi anigu waa suufiyeynayaa. Maaha sidaas suufinimadu, saas maaha. Markii suufinimo la sheegay waxaa kuu soo baxay nin raamale oo marya ku wasaqle oo socdaa kuu soo baxe. Ma ahan saas suufinimadu. Suufinimadu waxaa weeye qofku inuu shareecada islaamka daahirkeeda barto, kabacdina uu ku camal falo. Ashareeca ya uma dariiqa uma alxaqiiqa. Shareecadiiuu bartay, wuu ku camal falay, dariiqadii uu qaatay iyo ijaasadii si hadda macallimkanaga aad ka maqlayseen, kabacdi wuu qofka xaqiiqadu gaaraya. Marka wuxuu yidhi qofka hadduu suufiyoobo asagoon shareecadii baran, diinka inuu ka baxo qarka u saaran yahay ama uu ka baxayaaba. Hadduu haddana culumtii barto oo uusan ku camal falina, faasiquu noqona qofkaas. Waman tajamaca ya faqad taxaqaqa. Qofkii labadoodii kulmiyey, labadooda qofkii kulmiyo suufinimadii iyo isku darsaday shareecadii marka hore uu soo bartay, qofkaasu xaqiiqada ayuu gaaray. Saa daraaddeed waxaa la rabaa qofku marka hore shareecada islaamka in la barto, culumtii meel kastay taallaa, wax lagu gaaraa waa ayada, kabacdi haddana lagu camal falo. Haddaan lagu camal falin, Waxaa weeye waxaa kugu dhacaysa inaad faasiq noqoto, shareecadii islaamka ay xujo kugu noqoto adiga berri. Waxyaabaha aan isaga digayna waxaa kow ka ah caqiidada inay qofka ka lumaan. Caqiidada haddii qofka caqiidada waayo oo caqiide aad weyso, shareecada islaamka saad rabto u baro, waxba kugu tari mayso, ya waxba kugu tari mayso. Caqiidaduna waa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Caqiidaduna waxa waa caqiidatu ashaacira. Caqiidaduna waa caqiidadii rasuulku ogaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ay ogaayeen, salafkii iyo khalafkii ay ogaayeen, ilaa yoomina haada mashaaqdu saas noo soo gaarsiiday. Waa caqiido sanad iyo silsilad leh. Caqiidadeena iyo diinkeennu ma ahan diin 30 sano jira maaha, diin 40 sano jira maaha. Waa caqiido iyo diin sanad la. Diinkanagu waa inaad isaga barataa, waa inaad mashaaqda ka barataa, waa inaad iska ilaalidaa in laguu soo dusiyo diin 30 jir ah ama abtar ah oo aan sanad lahayn. Waxaad meelaha ka maqli doontaa toosaa annagu Ilaahay wax uga qaadanaa ama nabiga wax uga qaadanaa. Been kidbi cadib weeye warkaas. Nabiyaad aragta calayhi salaatu wasalaam? Maxaa sanadka lagu sameeyey diinta islaamka? Maxaa asaaniidda lagu sameeyey? Culimo dhabo asaaniid la yidhaha jiro. Sanadkaas haddaada baran diinka waxba lagaa qaadaynba, oo sanadkaaga hadduu abtar noqdo oo meel dhexa markaad marsiihayso, maalan sheekhaagaad ka bilowda, sheekhaaga sheekhiisii sheekhiisii markaad afar ama shan marsiinayso aad tiri sheekhaygii ma aqaan, qofkan waxba laga qaadan leeyahay, sanadkiisu abtar weeye, waa daba go'an yahay. Ya iska daa qof 30 sano yidhi. Marka qofkii yidhi marka nabigaan toos uga qaadaa wax ama ilaahan toos wax uga qaadaa, adigu malag lagu waxyoonayaa taa. Waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Wax lagu gaara waa cabsida Ilaahay. Taqwada Ilaahay madaaru kulli sacaadatin. Taqwada Ilaahayaa wax walba iyadaa lagu gaaraa, wax walba iyadaa lagu gaaraa. Qofka haddii taqwo Ilaah laga waayo, awliyada Ilaah markii la sheegaa maxaa la yidhi? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waa kuwa aan hore iyo gadaal midna ka murugoon. Kuwaas kuwa weeye? Waa kuwa iimaan laga helay, caqiidadoodu ay saliim noqotay. Ya 50kii caqiidada ahaa, 20kii Ilaahay u waajibtay waa inaad barataa, 20ka ka mustaxiilka waa inaad barataa, ya halka u jaa'iska waa inaad barataa, rususha sidoo kaleeta afarta u waajibka waa inaad barataa, afarta ka mustaxiilka waa inaad barataa, halka u jaa'iska waa inaad barataa. Aladiina aamanuu markaas ku sifoobe, wa kaanuu yattaquunana, haddana Ilahay inuu ka cabsado qofku markaas oo shareecada islaamka barto kuna camal falo. Awliyadu waxay wax ku gaareen waa taas. Awliyadu meel iska fadhiistaan wax kuma gaarin, darajo oo laysku xira ma aha. Ya nebinimadu waxaa la yidhi muktasab maaha, laakiin awliyanimadu waa muktasab. Waxaan maqlaaya nin wadaadoo maalin dhow dahaya, nin sheekhuu raba inuu ka qisay. Markaas wuxuu yidhi sheekhaas Ilaahayaa doortay. Doorasho maaha welinimadu, nabinimadaa doorasho ah, maaha doorasho. Marka adiga ku gaar darajada, darajo ku gaar. Welinimada waxaa lagu gaaraa cilmiyaa lagu gaaraa. Inaad ta barato, haddana cilmiga ku camal fasho, Ilaahay ka cabsataa lagu gaaraa. Marka caqiidahana ha la barto, waaba la bartaa, raggan raggii culumta baranaya weeye, sii gudbiya adinkuna, kabacdina ha lagu camal falo. Dariiqadaasaa lagu gaarayaa. Meesha aad wax ka qaadanaysana iska fiiri, cidda aad wax ka qaadanayso iska fiiri. Haddii kale ilmahaagiyaa waxaa lagu soo xori doonaa qaraxyo iyo aabbay hooya gaalahay iyo waxaa gaalahay bahalka la yidhaahdo waxaa lagu soo dhihi doonaa. Ogow, waa kuu imaan doontaa. Ya ilahina aan ka cabsanno. Dee mashaa'ikhdiyaa joogto oo macallinka la soo talaqiday oo geesaha iga fadhida, macalin Cabdishakuur iyo macalin Cabdullaahi oo macallinkii la soo talaqiyo, raggii la soo joogi jiraa alaba gees iga fadhiya. Marka waxaan ka sheego anugu ma aqaanba. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allahu wasalam calaa sayidina Muhammad wala alihi wasaxbi wasallam.